الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaan kusoo jirnay qisasul ambiyaa, qisooyinkii ambiyada. Darsigeenu caaway waa casharkii 12aad ee ka bilaabmaya suuratu Shucaraa, aayadda 52. Waxaynu soo qaadanay Fircoon markii uu soo ururiyay saxaradiisii, dabadeedna ay tuurteen sixirkoodii iyo wixii ay soo been abuurteen. Dabadeedna Nabiyullaahi Muuse ushiisa tuurtay, ushii wixii cuntay, dabadeedna saxaradii ay arrintii garteen inay mucjiso oo ay Rabbi rumeeyeen. Fircoonna wuu hajamay. Fircoon nimankii waa laayay, 72 nin bay ahay. Halkaana waxaa taagan Muuse iyo Haaruun oo ka mida reer Banu Israa'iil, dadku gumaysan jiray. Raggan uu laayay waa labeentii qaranka, waa aqoon-yahankii ummadda, waa xulkii uu soo xushay, waa dadkii ugu aqoonka badnaa. Waa laayay. Muuse iyo Haaruun kuma dhici karo, Rabbi baa badbaadinaya. Walle inuusan farku saari karin baa hore loo soo yiri. Arrintaasaa meesha maraysa. Marka Nabiyullaahi Muusa Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa u waxyooday. Ilaahay wuxuu awxaynaa, waxaan waxyoonnay, ilaa Muusa, Muuse ayaan waxyoonnay. Maxaa loo waxyooday? An asri, dheelmi, guuro geli, cibaadii, addoommadayda kaxay, goor habeennima rar. An arsil macnaa Bani Israa'iil soomay oran, haddii ninkaan ku dari maayo reer Bani Israa'iile, ka dhuunto, rarta reerkiina ciddiina la guura. Innakum idinku muttabacuuna, kuwa lasoo raacay baati. Qolyahan ma haraayaan faraacinada, waa idinka daba imanayaane, bal iska guura. Fircoon wuu maqlay, isla habeennimadii wuu maqlay in reer Bani Israa'iil guuray. Amar buu bixiyey. Fa arsala, wuu diray, Fircawnu, Fircoon, fi lmadaa'ini, degmooyinkii, xaashiriina, kuwa wax soo jamcinaya. Waxay soo ururinayaanin dadkii askartii bay soo ururinayaan, booliskii ka daba tegi lahaa Muuse iyo reer Bani Israiil. Isla habeenkii baa la keenay. Wuu kacay ninka la Fircoon, wuu khudbaynayaa, wuxuu la hadlayaa askartii buu khudbaynaya, isaguna waa raacaya, waa kacaya, waa dhaqaaqaya. Dadkaa kama ay maarmi karaanin, maxaa yeelay waa u shaqeeyaanin, waa ku shaqaystaanin, ma ka maarmi karaanin, waa laga daba tegay. Markii uu dadkii askartii meesha isugu timi, wuu istaagay Fircoon, wuu khudbaynaya, uu la hadlaya askartii. Wuxuu yidhi: inna haa-ulaa'i, kuwaa reer Bani Israa'iil xalay guuray, la shirdimatun, kuwa yar wey, waa koox, la shirdimatu, koox wey, qaliiluun, oo yar, waa dad aada u yar. Hortaas waa jirta. Tan labaad, wa innahum iyagu lanaa, annaga uunbay, laqaa'iduuna, naga caraysiinayaan, annaga uunbay naga caraysiinayaan maahee nagama baxsan karaanin, annaga uunbay rabaan inay dhiigga noo kiciyaan. Wa innaa inaguna la jamiicun, dad midaysan baan nahay, dad midaysan baan nahay oo arrinta arrimahooda ka tasha, wixii arrimahooda ka tashanaya oo wixii dhiba oo la soo gudboonaata waxa weeye isla kaashanaya baan, xaadirun, oo feejigan, dad soo jeeda oo digtoon baan nahay oo aan la mari karin. Intaa markuu sameeyey waa dhaqaqa. Marka Ilaahay wuxuu ka warramayaa wixii nimco ka tagay iloo kusoo noqon maayaanin. Ilaahay wuxuu fa akhrajnaahum, waanu saarnay Qibdiyiintii, Fircoon qoladiis, min jannaatin, wixii laga saaray baa lagu sheegay, min jannaatin, jannooyin, beero waaweyn oo ay ku tabceen baanu ka saarnay, wa cuyuunin, iyo ilo burqanayo oo biyo ah.
Wa kunuusin, iyo kaydad maala, xoolo ah, dahab iyo fido iyo lacag ay ka buuxaan. Wa maqaamin, degaan baan ka saarnay, iyo degaan baan ka saarnay, kariima wanaagsan, guryo wanaagsan oo wax walba yaalin baan ka saarnay, waa madaxtooyadii iyo adduunyadii. Ilahay wuxuu kadalika alamru kadalik, arrin waa kaas yaab kale. Wa awrathnaa, waxaan dhaxal siinay, haa waxyaalahaas aan hadda soo sheegnay, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, nimankii reer Bani Israa'iilaha ee intaasoo sano la gomaysanay, ee wiilashooda la qowrqowracay, ee qoryaha lagu rararay, ee guryaha lagu dhisanay, ee dhagaxyada lagu fujinay, ee beeraha lagu qodanay, ee musqulaha lagu xaaqanay, nimankii ayaa mustaqbalka magac yeelanaya oo wixii ahlu Masar haysteen, faraacinadii waxay haysteen ee xoolo iyo barwaaqo iyo nimco iyo wixii oo dhan ayaa waxa weeye ay wixii wax la mida ama kaba badan ayaa la siinaya. Halka ay u qaxeen ayaa lagu siinaya. Ilahay wuxuu fa atbacuu, way raaxeen nimankii faraacinada ahaa, hum reer Bani Israiil bay ka daba tageen oo Muuse hogaaminayo, mushriqiina xaalay waa beriisteen. Markii waagu u beriyey ayay ka daba dhaqaaqeen. Ciidan aada u fara badan wey reer Bani Israa'iil. Waxaa la sheegaa waxa weeye waa 600 oo waxa weeye caruurtii ku jirto, odayaal, dad odayaala ku jiraanin, dumarkii ku jiraanin, dad tabadara ku jiraanin. Iyagu waxa uu isaguna wuxuu wataa 10,000 oo ciidan in ka badan. Waa ka daba dhaqaaqay. Marka hadduu ka daba dhaqaaqay waa arkay marka, haa, waa kuwa uu farxay, nimankii waa kuwa halkaasi maray. Soo inima oran nimanku nagama baxsan karaan, waa naga caraysiinayaan mahay. Iyagiina waa arkeen marka wixii soo gurmanaya ciidankii, waa naxeen marka. Xagga hore waa bad, bad bay ku yimaadeen oo meel la mari karo male. Xagga dambena waa ciidankii, meel loo cararo male. Muuse marka waxa weeye ay ku muusanaabeen. Qaala tacaala: falamaa goortii taraa aljamcaani, labadii kooxood markay is arkeen, qaala asxaabu Muusaa, Nebi Muuse asxaabtiisii waxay dhaheen: innaa lamudrakuun, innaa annaga lamudrakuuna, waa lana soo haleelay, waa lana soo gaaray, sheekadii waa dhanaanaatay, talo fara waa ka haaday, waa lana hayaabay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, wuxuu yidhi: kallaa, ka jooga arrintaa, joojiya. Maxaa yeelay inna macii, waxaa ila jira, Rabbii, Rabbigay, Rabbigay baa ila jira, sayahdiini, isaga ay hanuuninaya. Qaabkaan u fikan lahaa iyo qaabkaan u badbaadin lahayn isagaan ka sugaya. Waa kan farajka yimid. Ilahi wuxuu fa awxaynaa, waan u waxyoonay, ilaa Muusa, Nabiyullaahi Muusaan u waxyoonay, an idrib bicasaaka, an idrib, ku dhifo, bicasaaka, ushaada, albaxra, badda. Ushii barakaysnayd buu sita, baddii buu ku dhiftay marka. Fanfalaqa, way kala dilaacday baddi, laba dhambal bay noqotay oo biyihii xaggaa ka soo socday iyo biyihii xagga ka soo socday baa kala joogsaday. Fa kaana wuxuu noqday kullu firqin, dhambal kasta, ka tawdin cadiim, sidii buur weyn oo kaleeto. Yacni biyihii soo socday way joogsadeen, biyihii kale dusha uga baxeen. Kuwii xag ka soo socdeen way joogsadeen, kuwii kale dusha uga baxeen.
Waxaa soo hadhay meel badhaan oo naga oo qallalan, yabasan laa takhaafu darakan walaa takhsha, yacni xataa waxa weye dhoobadii ay qallashay ayaa soo haray oo la mari karo. Meeshii bay mareen. Fircoon waa daba jooga, waa kuwan, waa kuwaas uu lahaa, buusna waa soo galay. Wuxuu mooday meel iska furan, wuu soo galay. Fircoon markii Nebiyullaahi Muusa markuu ka baxay oo reer Banu Israa'iil kii u dambeeyay uu ka baxay, faraacinadeedina ay soo galeen, ayaa baddii laysku fasaxay. Halkaasuu ku dhammaaday, khalaas. Waa kaa Fircoon afka furtay: aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Wuxuu war allihii reer Banu Israa'iileed baan rumeeyeen, baan rumeeya, muslimiintaan ka mid ahay. Markaas Ilaah wuxuu alaana waqad casayta qabl wa kunta min almufsidiin. Ma hadda intaad hadda ka hor bay ahayd, laanna qof mar haddii la qabto, naftu timaado, waqtiga toobaddu ma la aqbalayo. Marka Ilahay wuxuu yihi: wa aslafnaa, waan soo dhoweynay, thama, halkaas meeshaa la kala dilaacay waxaa lagu soo dhoweeyey, alaakhariina, kuwii kaleeto oo Fircoon wata. Wa anjaynaa, waanu badbaadinay, Muusa, Nabiyullaahi Muusa, waman iyo ciddii macahu la jirtay oo reer Bani Israiil, ajmaciina, dhammaantood waxaa ma gaar. Uma dabadeedna aqraqnaa, waxaanu shaandhaynay, alaakhariina, kuwii kaleeto oo Fircoon iyo qoladiisa. Halkaas lagu shaandhay, halkaasay ku qarqoomeen oo ku hafteen oo ku baabi'een, magacoodii dambe halkaas ku dhammaaday, dib dambe lama sheegin, khalaas. Ilaahay wuxuu: inna fii daalika, arrintaas badbaadinta Nebiyullaahi Muusa la badbaadiyey, Fircoona la halaagiyey, la aayatun, calaamad mucjizo ah oo lagu cibro qaato wey. Wamaa kaana, ma uusan ahaan, akharuhum, dadka badigood, mu'miniina, kuwa rumaynaya. Akharu naas ma rumaynayaan, iimaan male. Wa ina rabbika, Rabbigaa, Nebi Maxamedu, lahuwa, isaga ayaa, alcasiizu, Allah casiiza ee qaalibka ee awoodda leh ee cidda isku taagta araxda ka jabiya, siduu u galay Fircoon iyo qowmkiisa. Alraxiim, ee naxariista badan, isaga ah la naxariista badan ee dadka waxa weeye Ilaahi subxana wa tacaala u naxariista dadka jidkiisa qaada, alla raxiimo. Darsigeen caawa shaa intaas inoo jooga, ilaa xalqati alqaadima biidni illahi tacala, wasala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.